Waxaa maanta tekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku soo xidhay markab sida saddex wiish oo wiishanta casriga ee qaada koontiinarada. Saddexdan wiish ayaa lagu xidhi doonaa tekada cusub ee 400 mitir ee shirkadda DP World ay ku kordhinayso tekadii hore magaalada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey maareeyaha tekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey maanta in wiishashkii ugu waaweynaa ee dekedda kiigeeda lagu rakibayey ay noo yimaadaan. Saaka 7dii ayay soo galeen, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waa kuwii internationalka ahaa, standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeena. Dekedii waxa weeye 95% waa gebagebo. Mayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayo iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu biidnillahi kariim. Sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, hadda waxay saaran yihiin markabkii, dhowaanna way degi doonaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay. Waxaa kaloo xusud mudan markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300 mitir, wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka, insha Allahu. Nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa kuu qirayaa markabkani halkuu ku xidhan yahay waa dekeddii cusbayd. Aad iyo aad ayaad mahadsantay.
Wiishaantan cusub ee soo gaadhay tekada magaalada Berbera waxaa kaloo iyaguna ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera oo ka qayb galay markii lasoo xidhay markabkan siday saddexda wiish, islamarkaana laga dejinayey.
Dekedeeni weynada magaalada Berbera oo 95% dhammaatay qaybtii hore ee 400 mitir ahayd. Maantana waxaa inoo yimi wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaanteenba, iyaga oo wiishash ka horeyna ay yimaadeen, kuwii iyaga la shaqaynayo sideed ahaana ay hore u yimaadeen. Waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo, isagoo aan taageero iyo maxay tahay maalgelin shisheeye oo fara badan helin marka laga yimaado shirkadda weyn ee DP World, oo runtii aynu dhammaan u mahadnaqayno iyadii Imaaraadkaba.
Waxaan leenahay waa barbilow, maaha halkan u jeednaa intan iminka ma aha. Markaynu waxaanu boodnay garaaf aan caadi ahayn baynu boodnay. Ilaahay wax loogu mahad celiyo weeyaan. Waxaan u soconnaa inaynu dowladaha jaarkeenna ah iyo Afrikaynteeda badan ba aynu ka horumarno, insha Allahu tacaala. Waxaan aad runtii ugu ducaynayaa maareeyaha dekedda, oo runtii insaanku wuxuu isdheeryahay waa nasiibka wey, nasiib weeyaan. Ilaahay baa subxana watacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin mid walba wakhtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado.
Dhammaan qaranka Somaliland horumar bay u tahay inay dekeddii horumarto oo qalabkeedii horumaro oo dhammaan dadka Somaliland ay ku farxaan. Waxa weeyaan wataa muuqata hore waxyaabo fara badan oo qalab fara badan ama wax fara badan oo soo kordhay way jireen. Kan saakuna waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey ee.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.